Dhaqan baan leenahay, ugaas baan leenahay, reer jiro adduunka laga yaqaanaana. Wixii aan maxaa ku dhahay soo bandhignay iyo xafladdii aan soo bandhignay iyo ugaaskii noo imanaya waa imanayaa. Taasi waa shikilo weeji, waa imanayaa. Ninkii hor joogsanayo hor joogso.
Waar furaha Saylac ninka 19 ugaas ku caleema saaray baa haye, ma haysa adigu furaha gaadhigaad haysay, furihii gaadhigaagaad haysaye. Ninka 19 ugaas ku caleema saaray kaasaa iska lehoo furihiisa hayee, cid kaloo haysaa ma jirto. Laakiin dhulku degaan. Magacaygu waa Ibraahim Nuur Ducaale. Tuuladaan ka hadlaynaana waa Ceel La Helay. Waxaannu ka hadlaynaa hadallada meelaha dhegahayaga soo gaadhgaadhaya. Hadallada meelaha dhowr qodob baan ka hadlaynaa. Qodobka koowaad waa hadallada horta kowna maraya Ciise, reerka Ciise la yidhaah wuxuu doonayaa inuu dowladda Somaliland khalkhal geliyo la leeyahay. Dowladda Somaliland, anigu Ciise haddaanahay, muruq iyo maal iyo maskax intuba waa iga gashay. Wax adduunyada naf ka qaalisan oo meel loo huraa ma jirto. Naftaabaa iga gashoo raggaygii baa ku maqan. Ninka maanta la yidhaahi Somaliland buu arqalad ku hayaa ama wax kaluu wadaa, ninka la leeyahay maaha Ciise, aniga maaha, maaha Ciise. Iska daa reerkaa reer Sheekh Isaxaaq oo iminka iska kaya xigsiinaya xaggiisa, iska ka xigsiinaya dowladda, kaasaana ka aqbalay hadduu inqilaab ama wax xun ama wax dowladdaa wax ku ah hadduu la yimaado, anigoo Ciisihii marnaba ka yeeli maayo. Kama yeelayo isagoo maanta iska ka xigsiinaya. Oon aniga oonan kolka la yidhaha wasiirada iyo dowladda aan leehay waar meelo mada kuma lihid aan leehay, haddana waxaan aad iyo aad aan lexjecla iiga haysaa oon marnaba yeelayn calankaa iyo dhiiggaygii shalay dhacay iyo dhimashadii aan u dhintay. Meyhi kaa meyhi anigu. Waa kow qodobkaa, waa kow. Qodobka labaad waxa weeyaan odayaasha ka hadlay Saylac caynooma taallo, laakiin waxaa jiraa la yidhi hadalku yidhaaha hay odhan, haddaad i tidhaahdana ha igu celi ku yidhaah. Hadalkaabaa jira. Shalay toole Taajaro, gaar ahaan odagaas, hadallo fidmo ah buu ku hadlay. Balaayaa dhacday, waa lagu agoomoobay, islaam baa ku oday weyday, ku inama weyday, aabbaa ku agoomoobay. Waar waxa fidmada ah, waxa fidmada ah lama soo qaado. Shalaa la colloobay, nabad baa haddana laga noqday, walaalaa laga yahay. Ka Ciise halkaa ka tagaay Samaroon dabadiisuu tagayaa, ka Samarooni halkaa ka yimaadaa Ciise halka ugu dambaysuu tagayaa, ka Isaaq waa sidaasi leeg. Waar wixii shalay laga nabadoobay ee laga walaaloobay, iyadoo uu suldaan yahay inuu ku hadlaa waa xaaraan. Ereyada uu yidhiba ahaa, ereyada uu yidhiba ahaa inanka yaree Khaliif furuu lulay, fure furihii Saylac baan hayaa buuri. Waar furaha Saylac ninka 19 ugaas ku caleema saaray baa haye, ma haysa adigu furaha gaadhigaad haysay, furihii gaadhigaagaad haysaye. Ninka 19 ugaas ku caleema saaray kaasaa iska lehoo furihiisa hayee, cid kaloo haysaa ma jirto. Laakiin dhulku degaan buu kala leeyahay, degaamaa jira, dadku kala degan yahay, uu kala yaallo. Haa, Booramoo kale cid baa taal, haddii Hargeysa cid baa taal, gobollada adduunyada Ilaahay Somaliland dhigay dee dadkaa kala yaalla. 19 ugaas baan ku caleema saaray. Ninkaa 19-ka ugaas ku caleema saaray baa furaha leh. Axmed Dogor xabad baa inoo taalluu yidhi. Axmed Yuusuf xabad baa inoo taalluu yidhi. Ana seedigay ina Iibaan Caynaan buu qabaa. Shalay halkan xoolihii aan siiyeyba, geelaan siiyeyba, wallaahi hayaa imika oo jooga halkan. Afxumadaana waa ka ku hadlaya, xabad baa inoo taalla leh. Waar ummaddu inay xishootaa waajib, waa laga xishoodaa hadallada qaynkaasa. Hadalladii oday nabadoonahoo meel taagani au ku hadlayey maaha. Dadkanna waa dad islale, dadkii fadeexadda iyo afka xun is odhanayey maaha. Waxaan leeyahay yaan loo noqon. Sidaa odayga hore sheegay, way kaa barriiqataye, way kaa barriiqataye, haa soo toosiyo, ha u noqon baan leenahay. Taana taa baan ka leenahay. Badha saabka waxaa ku badan Cabdi Siciid Faahiye.
Naga bedela, naga bedela bay abtiyaallada yidhaah. War beddelka ayaa geeyey horta meesha? Dawlad baa geysay, dawlad baa geysay. Magac buu ku tegey, barasaabni buu ku tegey, reer buu uga joogaa, isagana beddelkiisa iska dhima. Ka Samaroonee meel joogay abtiyaallada iyo annaguba bedela ma lihine, isagana carabkiisa iska dhiga. Iska iloobo, iska dhig. Waxyaalaha xunee kaa soconee laguma hadlo, hadallada wuxuu soconayaa lagu hadlaa. Waa dowladda Jabuuti, Jabuutaa ka dambaysa, tanaa ka dambaysa, waa aflagaado. Waxaa la yidhi inan baa aabbaheed la dilay, aabbaheed cid u soo aaray weyde. Waan aar tagayaa bay tiri, waan u aar tagayaa aabbahay, anaa u soo aaraya. Way socotay, sanad bay maqnayd, iyadoo uur lay timid. Dib waxay u soo noqotay iyadoo uur leh. Inantu inay xishootay leenaga waa taa taariikhdoodu horay u baxday, taariikhda Saylacna horay u baxday. Wax halkaa uga yaalla ninkii 19-ka ugaasku caleema saartay baa iska leh, waa ugaaska. Aad iyo aad baan u salaamaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Meel kastoo Ciise joogana gogosha aabba kuu taalla. Xafladda iyo xeerka lagu bandhigaya Saylac dhammaantood waxaan leenahay, ugu baaqaynaa, cidday doonaan baahadaana, sulaadiinta Soomaaliyeed waxaan leenahay ku soo dhowaada, waan idinku soo dhowaynaynaa, ugaaska iyagana waan soo dhowaynaynaa insha Allah. Hadalladana wixii fadeexada ee fool xun in la iska dhimaa waa.
Oo ah beesha Ciise Weyne, waxaan ka hadlaynaa shaqaaqada ka bilaabantay Saylac, gobolka Salal. Waxaan marka horeysa cambaaraynaynaa hadallada xun ee foosha xun ee maxaa ku dhahay Libiya ka socda, ee maxaa ku dhahay reerka Samaroon la yidhaha awwado. Aad baan u cambaaraynaynaa, wax fiican maa waxaas. Waxaan sheegaynaa annaku Ciisaana la yidhaa, dhaqan baan leenahay, ugaas baan leenahay, reer jiro adduunka laga yaqaanaana. Wixii aan maxaa ku dhahay soo bandhignay iyo xafladdii aan soo bandhignay iyo ugaaskii noo imanaya waa imanayaa, taasi waa shikilo weeji, waa imanayaa. Ninkii hor joogsanayo hor joogso. Waxaa kaloo sheegaynaa cayda iyo aflagaadada waxa ma kordhiso, colaad unbay sii birisaaye col waxba kama tar. Somaliland hal baan ka odhanayaa: dawladdu way arkaysaa, way maqlaysaa, way u jeedaa waxaa socda iyo badheerka cad ee socda way arkaysaa. Samaroonka shalay baa waxa ugaaskooga lagu soo dhoweeyey Boorama ee dawlad iyo dadweyneba ku soo dhoweysay. Kamaanaan hadal, cid diidan maanaan lahayn, wax loo diidayna ma jirin. Ugaaskoogaa sidaa loo maamuusay ee lasoo dhow, waxaad u shalay samaysay maanta ha samayni. Nin lama yidhaa ninna waa nacasnimada la fadhiista, niyo nacasnimada la fadhiista. Ugaaskay waa imanayaa, waa imanayaa. Xafladda iyo cayaarta iyo maxaa ku dhaayey iyo ducadaba waa la dhigayaa. Haddaad ka soo qayb galaysaan, ka soo qayb gala.
Waxaan leeyahay reer abtigay, anigu caayi maayo, reer abtigay cay lagama geyo. Waa kuwii ambana dhalay amba aan dhalan weyn. Dadnimo iyo diin iyo dal iyo nidaamko dhan waa wax noo yeelo naga dhexeeya, kuwada nool oo kuwada dhalanay. Aflagaada iyo cayska ma lihin. Afkayga cay ka soo bixi mayso wax saxa. Waxa weeye abtigayga maanta way kaa khaldantay baasha. Nin ragana haalima seegi weydo, waxay kaa khaldamana waa laga daba taga, waa la toosisaa. Horta toosiso baashu maanta way kaa khaldantay. Markaad leedahay sayaca ma keeni kartid ugaaskaaga, way kaa khaldantay. Markaad leedahay anigaa lahaa, way kaa khaldantay. Markaad leedahay anigoo qabiila qabiil qabsanaya oo xoog ku muquulinaya, way kaa khaldantay. Siyaasadaas way kaa khaldantay, siyaasaddaas maanta way kaa khaldantay. Abtiyo waa toosiso horta, waa midda horeyse toosiso. Cayina inaga reeba. Gobtu ma caytato, gobtu ma caytato. Wixii danay ka dhaqaaqday ka hadashaa. Abtiyo haddaad wax saluugayso, wax dareemayso, dee soo garnaqso, cayda iyo gudnimada ka bax.
Taasina waa taa. Waxaan kaloo raacinayaa inaan xildhibaanahoo reer Boorama ah yaa lahaa dowladda Somaliland waxbaan gashannay, haa, waxbaan gashannay, haa, oo Ilaah bay tiisa tahay. Waa ragna waa gashannay, dhaqaalana waa gashannay. Kolay nin Samaroon ahaa halkuu dooni baa joogay. Waxa weeye taa markaan ku xisaabtanno dowladda calanka dhanaad hoos taagan tahay iyo dowladda dhanaad u shaqaynayso, ninkii keenay baan ahay. Ama haddaba haddaba Ciise ah ninkii bahashaba keenay baan ahay ee u dhintay. Haddaan rag ahaana waa u dhintay, haddaan maal ahaana waa u dhintay. Taa markaan ku xisaabtanno, haddaad xisaabtaa aad calankaa u dhintay waa u dhintay, ninkii u dhintay baan ahay. Ninka Isaaqee maanta yidhaaha calankaa Somaliland si dadba baan ayaan ambaan u qaabilaya, ambaan uga leexanayaa yidhaaha, yaana kaba ogolaaninba anugu, yaana kaba ogolaynba, kana ogolaanayn calankaa Somaliland. Wax dhaday ku yimid maahay, dhiig buu ku yimid oo dhimashuu ku yimid. Dee intii u dhimatay Ilaah bay tiisa tahay dhiigaa ahayd baan kow ka ahay oo Ciise haddaan kow baa ka ahay. Ninaba kama ogolaanayo. Haa, anu maanta nin gacmo kale oo hadallo badan ba ka maqlay reebabtigay, Xamar bay wax u wadaan iyo meelay wax u wadaan iyo taa ninkii loogu yimaadaa nacas. Tii Jabuuta ka dambaysa kanaa ka dambeeya, waxaasi waa aflagaado. Calankaa Somaliland ninka waddanka leexan ka mara iyaa nacasa. Haa, 30 sanaa hoos joognaa, nin basadu ku qababa 30 sano. Haa, anigu anigoo tacab iga jiro haddaba oo haddana caana saluugayo, haddana kama ogoli, cidnaba kama ogoli in si dadba loola dhaqmo calanka Somaliland iyo jiritaanka Somaliland. Ma ogoli, ogolaana maayo. Ciisaana ka ogolaanay, Gadabuusaana ka ogolaanay, Isaaq baana ka ogolaanay. Waayo waa u dhintay ayaan kaga tegey. Waxa weeye waa tii ugaaska, ugaas oo ballan waa inoo halkii, waa inoo Saylac iyo balanteeda xidhnaa halkii bay inoo taallaa. Ciisaa deen lah. Haa, ninkii de xoogii nagaga qaadanaye, xoog day nagu maroosanaye, isagaa la iman doona. Waayahay, waa dowladda dee dalka ninkii carqalad ka wada ee wax saayida ka wada ee fooda ka wada, hadduu Ciise yahay iyo hadduu Samaroon yahayba, dee waxa weye waddanka dowladda ka talisa, ammaanka dalka dowladda gacanta ku haysa. Haa, ammaanka dalka dowlad baa gacanta ku haysa, waa inay wax ka qabato wixii baydhaana ee saayida ee ammaanka khalkhal ku keenay. Waxaan kaloo maqlayay dad reer Boorama oo jananka Yuusuf caayayo, camaalinaya oo Ciisu raacay leh. Taana inay ku dhawaaqaan waa cad xarar. Haddii uu ayna adeerko, hadday qaldan yihiin inuu qabto bara saabka laga tuura waa ridnay laga caymadii ay leeyihiin, maaha dee wax iyo Gadabuursi soo saaray meesha. Haa, maamul dowlad buu ku fuulay kursiga iyo magaciisa iyo ku fuulay, isagoo maamul dowlad ku fuulay, magacana dee reer buu ka soo jeedaa. Maaha taasina tu hadal iyo haddii xabad loola tagaana laga dhaadhicinayo, xabad haddii loola tago ayuuna kaga degayn kursiga. Waayahay, qabta dan ka hadla oo dan ka dhagaaqa. Waayahay, soo dhoweynta ugaaska Somaliland oo dhan baan ugu baaqaynaa inay timaado Somaliland oo dhan. Waxaa kaloo ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto inay yimaadaan, ay ka soo qayb galaan waan ugu baaqaynaa iyagana, waa u furan tahay. Haa, Soomaali meel kastay joogto, hadday Somaliland joogto, hadday Jabuuti joogto, hadday Itoobiya joogto, haa, way u furan tahay, waana ku soo dhoweynaa Soomaalida meel kastay joogtaba. Waa inay timaadana, way khusaysaa. Waayahay, abti oo xeerkan waa sawkaan shalay sawdigii la dhaqmaayey. Haa, sawdigii shalay ila lahaa ee igula dhaqmaayey ee igu mascaladaayey, 19 ugaas baa ku soo doortay Saylac ku soo caleema saareen, sawdigii hiil iyo hooba ila garab taagnaa, ma maanta u xumaaday? Wixiise ka xumaaday de ii soo bandhig ee ku kordhiyey. Haa, ee ku kordhiyey waa waxaan dee waxa inoogu jira maahayn idhadee. Haa, taana taa baan leeyahay, abtigayow, ka bedel arrinta, way kaa khaldantay siyaasaddaasiyo toosi.
Nin raga wax way ka qaldamaan, aa way ka qaldamaan, soo toosiso abtigayo, laakiin aflagaadi iyo cay iskuma lihin, anna iguma lihin, anna kuguma lihin. Waa la doogayaana dacaruur. Waxa weeye hadalka dee haddaan ka magayn wada hadlayno aynaan soo joogin. Dee ninku inaa hadalkii af Soomaaligiisu inuu taariikh xumo ku qormo ma habboona, dee ma habboona.
Intaaba way soo jirtaa, waa 19 qarni, waa 19 qarni wey. Intaaba de way soo jirtay, wax maanta bilaabantay maaha. Taariikhdu taariikh horey u qornayd, hadday xeer tahayna horey buu u qornaa, horey buu ku maaragtay Ciisuu xeer iyo dhaqan u lahaa, ugaaskana u lahaa. Waxaan leenahay ugaasku, waxaan leenahay soo dhowow, laga bilaabo Bullaxaar iyo maxaan ku dhahdaayey Cundhufe inta u dhaxaysa, aqal meel walba goosha way kuu taallaa, gogoshaa kuu taalla. Aabbihii baa tahay Ciisaha, waan ku soo dhowaynaynaa, soo dhowow baan ku leenahay ugaas. Ciisena waxaan leenahay Ciisow, damacaa qaawan ee maaragtay bareerka ah ee geed loogu soo gabban waad arkaysaa. Waxa weeyi dee maanta waxa weeye halkay marayso waad arkaysaa, loobaysa maaragtay hawshaad u qabsanayso aday kuu taallaa Ciiso. Dowladdana waxaan leenahay, dowladdu waxa weeye dadka iyadaa u dhaxaysa, dadka iyadaa u dhaxaysa. Ninka maaragtay gardaran iyo kaan gardaran intaba way arkaysaa. Ninkaa duulimaadka ah ee ubadka maaragtay iskuullada iskuulkii dhiganaya ku weeraraya way arkaysaa. Dee waajibkeega ha gudataan leeyahay, dowladduna waajibkeega ha gudato. Samaroona hal baan leenahayoo waxa weeji afxumo waxa ma tarto, afxumo waxba ma tarto yacay. Ninkii wax falayaana waxaa ka qurux badanta inuu ka talaabsado wuxuu falayo faladeedu cid uleynaya laag. Dee waanba weeraro ragga laaciisu wakaa maxaan ku leeyahay ilaa Bulxaar ilaa Saylac amba iska daa afxumada iyo maaragtay miyaha odhada ka haysa.